Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, gebigiinuba shicibka reer Jabuuti, walaalahay ummadda Jabuuti ku nool oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan xaggan u yimid inaan ka hadlo arrimaha Jabuuti, khusuusan siday ay maanta ay Jabuuti ay ku socoto dariiqii aan u arkayo inay tahay haddeed waddadii lagu burburka inay ku socoto, dhibaatadu inay noqotay dhibaato ku saabsan cadaalad ahaan, dadkii inay maanta karaamadii ay lahaayeen ay dalka ku waayeen, sharaftii ay shicibka Jabuuti ay lahaayeen ay noqotay inay dadkaasi si qalada oo gardarro ah oo dullinimoa lagu maamulo. Waxay la tahayna shicibka Jabuuti weligoodba dad sharaf leh oo karaamad leh oo iyaguba isku kalsoon inay dad yihiin aad baan u garanayaa. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka Jabuuti ee shicibka Jabuuti ee maanta diiday inay dulinimadaasi ay ku noolaadaan, inaan anigu shakhsi ahaan aan wax walba aan iska diiday sidii aan u ogolaan lahaa inay dowladdani ay si bilaa sharci ah, si gardarro ah ay shicibka Jabuuti ay ku maamulaan. Ninka Ismaaciil Cumar ee saaxiibkaya, anigu intaanan dalka ka bixin waan la hadlay, waan u dardaarmay, waan u sheegay, waan ku yiri ma fiicna inaan constitutionka Jabuuti inaanu bedino. Waxaan ku yiri inaynan fiicnayn ay kalsoonidii uu dalka lahaa iyo wixii ay shicibka oo dhan ay ku heshiiyeen inuu isagu shakhsi ahaan uu isagu xeerka uu bedilo siduu isagu ugu soo noqon lahaa kursiga. Arrintaasi waan ku yiri inaynan u fiicnayn. Maantana dhibaatada waxay la tahay wiila arkayaa. Taasina maaha wax qof lagu maago oo wixiisa oo dhan laga qaato oo laisku dayo inaa la baabi'iyo. Ilaahay baa arsaaqda bixiya, Ilaahay baa dadka yacni kuu doonayana uu xukumka siiyo, kuu doonayna uu ka qaadi karo. Kolkaa anigu waxaan oran lahaa, maanta haddaan saaxiibkay weydiiyo, isagu maanta mustareex muu ku yahay waxaanuu sameeyey? Mincishaduu kursiga kusoo noqday dhibaatuu kusoo noqday. Shicibka Jabuuti arrintani way kasii daray, way sii soconayaan lamaan ay maanta dhibaatadu ay gaadho inuu isagu sidii dadkii kale, sidii maanta Masar oo kale. Waad ninka arkaya ninkii 35-ka sannadood xakumayey intaa lasoo qaaday, silsilad lagu soo qaaday baa maxkamadda lasoo taagay. Muxuu rabaa maanta inuu isagu sameeyo? Ma wuxuu moodaya inuu shicibka weligii uu sunka intuu ka tumo uu hoos yacni u qaban lahaa? Maanta dalku waxaan dhibaatadani ma qaadan karto. Waxaa loo baahan yahay, anigu haddii uu isagu moodayo inuu dalka dee wax u qabtay, waxaan oran lahaa labadaa goor meesha dalka uu xakumayey iyaa ku filan. Labadaa goor uu meesha kusoo noqday uu xeerku u baneynayay inuu kusoo noqdo, intaa wuu dhammaystiray. Waxaa maanta sharaftiisa ahayd inuu iskaga dhaadhaco, uu nasto, uu ka nasto dhibaatadan uu meesha ku wado. Kolkaa hadduu nasan waayana dee dhibaatadu isaga unbay maanta u xun tahay. Maantana ilama aha inay sidan ay wax ku socdaan inay dantiisa tahay. Dalka shicibka Jabuutina dantooda maaha inay waayaan dimuqraadiyad, inay waayaan isbedel. Dhibaatada maanta jirtana anigu waxaan oran lahaa dadku inay haddeed ay ismuujiyaan, bisha 18-keeda ay soo baxaan, 17-keedana inay soo baxaan, cisho walbana inay soo baxaan siday dadkaasi ay isku xoreeyeen. Shicibkay u taallaa, shicibkay arrintani ay annagu shicibka unbaan u hadlanaa ee waxa weeye arrintaasi shicibkay saameynaysaa inay iyagu ay dee sharaftii lahaayeen ay ismuujiyaan, ay soo baxaan, ay adduunyada ay tusaan inay raalli ka ahayn nidaamka maanta dalka lagu wado. Burburku annaku ma jeclin, maana aaminsanin inaa wax lagu bedeli karayo xoog iyo qori iyo dhibaato iyo dhiig. Annagu waxaanu rabnaa si nabada inaan mudaharaad silmiyan aan ku soo baxno oon ismuujino oo niraano waxaan waan diidnay. Shicibka Jabuuti haddaanu nahay, kolkii horeba annakaa meesha ku keennay, annakaa meesha kuu dhiibanay, amaanaan kuu dhiibanay. Maantana kalsoonidii baan dib kaaga noqonay. Leesh wixii baa adigu ku ballan qaaday Iyaa maanta jebisay qur-aankii aa ku dhaaratay ee gacanta dhigtay iyaa iska diiday inaa ixtiraamtid. Kolkaa salaado iyo siyaam iyo soonka wuxuu tari lahaa yaan garan laayahayba. Qofku intuu waxaa sameeyo haddana xumaanta intaa la eg inuu maanta dalka uu ka dhigo dal faqiira, uu dadku ay lagu maamulo gaajo iyo dhibaato, arrintaasi aad baan uga soo horjeednaa. Shicibka Jabuutina waxaan leenahay haddeed intaa baa nagu filan, dhibaato intaa joogtiin baa nagu filan. Maanta caruurtiinu meeshay joogaan waa iska arkisiin, dhaqaaluhu meeshuu ku socdo waad iska dareemaysiin, hablihiinu maanta inay karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen. Dhibaatadaasi inaku aad bay nuu saameynaysaa, aad baan uga xunnahay. Dalkana anaku hor horena wax badan baan u qabanay, maantana haddaan wax u qaban karano diyaar baanu nahay, laakiin shicibka iyaa taas leh. Waxaanu rabnaa inaa shicibka dib loo horgeeyo oo iyagu doortaan kolka dambe sida dalka loo maamuli lahaa. Ninna inuunan xoog yeelan, ninna inuunan oran anigu dalka waxaan ku maamulayaa 4 mitirley waxaa la yiraahda ee iyo gaajadan uu maanta dadka ku hayo, inuu yiraahdo maaha aniga doortay inay ciyaalku iskoolka bartaan, leesh isagu wuxuu jeebkiisa ka bixinaya maaha. Waxani xaq bay dalka ku leeyihiin inay ciyaalkaasi ay iskoolka bartaan, inay hawooyinku sharaftay lahayn ay yeeshaan, mid walba inuu noloshiisa sare loo qaado, xaq bay dalkaasi dalku ku leeyahay. Isaguna intuu samayn kari lahaa wuu sameeyey, wanaag iyo xumaanba waxay tahay, waxay la tahay maanta wuu dhammaystiray. Waxaa fiican si sharaf leh intay wakhtigu uunan sii badnaan, dalku uunan burburin, dadkuunan isdilin, inuu ogolaado inay maanta laisku tago la sameeyo nidaam sidii dalka loo badbaadin lahaa oo wax la yiraahdo national unity, unité nationale inaa la sameeyo iyay ila tahay. Shicibka Jabuutina waxaan leenahay hadduu sidaasi diido, ininkeenii taalla wax xoog lagu sameyn karaaye ma jirto, isaguna shicibka ma xoogi karo. Dadkan leeyahay waa caskar oo dadkan soo diranayo dadkii dilayaana, ininku haddaa ka badatiina ininkoon bayna soo raacayaan. Siday Carabta adduunyadoo dhan wixii ka dhacay waa ninka arkaya. Dadkani waa iska Jabuutiyaan, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa dib maanta doonaya ee shicibka doonaya inay wax sameeyaan. Waxaa kalaan doonayaa inaan maanta aan xasuusiyo bisha 18-keeda ee February waxa weeye sanad guurkii wey ay shicibka Jabuuti ay soo bannaan baxeen, ay tuseen adduunyada, ay tuseen inay raalli ka yihiin inaa lagu soo noqdo, ay ka dagaaltamayeen, ay ismuujiyeen si sharaf leh wey. Taariikhdaasi waa taariikh aada u muhiimsan, waxay tusaysaa dhaqdhaqaaqa shicibka reer Jabuuti. Waxay adduunyadoo dhan ay tustay inay shicibkaas iyo reer Jabuuti ay raalli ka yihiin inay xukumkani iyo dowladdani ay sii jirto. Kolkaa waxaan igu dardaarmayaa taariikhdaasi inaa haddana aada u muujisiin. Dadkii ma xaggaa ku dhibootayna waxaan leenahay Ilaahay jazaa ka siiyo, dadkii ku dhintayna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Haba noqote maanta waxa weeye waa taariikhda ugu muhiimsan taariikhda Jabuuti. Kolkaa xusuusta laga hadlayo waa taariikhda ugu muhiimsan inay shicibka Jabuuti waxaanu leenahay walaalayaal, sidii aa kolkii horeba isku muujiseen inaa qofna ka cabsoonin oo xadhigga Ilaahay aa qabsatiin oo ismuujisiin oo soo baxdiin oo tustiin inay haddeed ay intaasi inagu filan tahay. Waxaan leenahay kifaaya, wabillaahi towfiiq, assalaamu calaykum.